Hay'adda sirdoonka qaranka intuu madaxweyne Cira joogay waxaa laga saaray amba loo bedelay hay-adaha ciidamada badda, biliiska iyo militariga, dad loo tababaray sirdoonka, mihnadoodu sirdoonka tahay, jacaylkoodu sirdoonka ahaa, qarankan u soo shaqeeyey oo sare u dhaafaya 140 ayaa laga kaxeeyey wixii xirfadihii ay lahaayeen ay noloshooda u barteen. Dadkaasi ma jiraan wax dembiyo galeen aan ka ahayn inay badidoodu hal degaan amba cid gaara ay kasoo wada jeedaan. Cumar Tuur oo ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falka argagixisa ee intaa leeg 2005 ee isagu fashiliyey xilliga xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, muxuu ku mutaystay ahaana raggii lagu aasaasay ciidanka sirdoonka qaranka, raggii dibadaha lagu soo tababaray, raggii kasoo howlgalay Xamar xilligii falalka argagixiso loo soo maleegayay Somaliland, kii ugu weynaa isagu fashiliyey, maanta in laga bedelo oo lagu tuuro ciidamada booliiska muxuu ku mutaystay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa Isniin, taariikhda bisha labaad 23-keeda 2026. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo khuseeya arrimo muhiima oo taabanaya dalkan mustaqbalkiisa iyo amnigiisa guud. Waxaan marka koobaad halkan ka caddaynayaa inaan anigu shakhsiyan iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, ay si midaysan u soo dhoweeyeen aqoonsigii uu dalkeenu ka helay dowladda Israel, laguna taageeray xukuumadda. Aniguna aan ka mid ahaa raggii hormoodka u ahaa bulshada reer Hargeysa inay isu soo baxdo oo u dabaaldegto aqoonsigaas, anoo garabkayga saaray calanka Israel, filayana inaan ahaa mas-uulkii koowaad ee garabkiisa saara calanka Israel xilligaa dabaaldegyada lagu jiray ee xil xukuumadda ka haya. Waxaa sidoo kale hubaala in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay mid ku yimiday baahi ay u qabtay dowladda Israel sugitaanka amnigeeda badeed iyo dhaqaale. Waxaa hubaal ah in heshiiska aqoonsiga ay Israel siisay dowladda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jiraan heshiisyo amni oo ku lifaaqan, heshiisyadaasoo saameynaya amniga guud ee Somaliland, sida in saldhigyo military laga siiyo Somaliland. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay dowladda Israel dagaalada kaga furan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena gaar ahaan dalalka la deriska ah Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabilmandeb, sida Yemen, inay Xuutiyiintu weerara ku qaadeen maraakiibta ku socda amba ka diiwaan gashan dowladda Israel, kaasi oo culays ku keenay amniga Badcas iyo Gacanka Cadmeed iyo dhaqaalaha dalka Israel. Heshiiskaanu Israa'iil la galnay wuxuu inaga dhigay daraf ka mid ah darafyada xiisaddu ka dhaxayso ee Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo mandaqadan ay Xuutiyiintu ka howlgelayaan iminka. Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow madaxweyne Ciro, oo xataa golaha wasiirada badankoodu aanay xoogaal ahayn. Waxayna tahay oo waajiba in heshiisyada ku lifaaqan la hor keeno golayaasha qaranka ee ku shaqada leh si ay waajibkooda uga gutaan, bulshada reer Somalilandna la ogeysiiyo heshiisyada ku lifaaqan si buuxda. Madaxweyne Ciro waxa uu hore u diiday heshiiskii shirkadda DP World ay ee hirgelisay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale diiday madaxweyne Ciro saldhiggii Imaaraadka laga siinayey Berbera. Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World inuu ahaa mid indhaha caalamka ku soo jiiday Somaliland. Waxaa kalooynu ogsoonnahay madaxweyne Ciro inuu xilligaasi ku tilmaamay madaxweynihii xilligaa, Allah yarxamu amba Allah u naxariistay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khaa'inul waddan, ay tahay in maxkamad la hor keeno. Waxaynu ogsoonnahay markii xukuumaddaasi ay hor keentay heshiiskaas golaha, madaxweyne Ciro maalintaa inuu golaha ka baxay, isagoo maalintaa golaha ay ka dhacday rabshadii. Waxaa sidoo kale inu ogsoonnahay in madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani guud ahaanba ay ka hor yimaadeen heshiiskii ay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la soo gashay dowladda Etoobiya, heshiiskaasoo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen inay dowladda Etoobiya tixgelin doonto aqoonsi ay siiso Somaliland, isagoo si buuxda madaxweyne Ciro uga hor yimiday. Waxaynu xasuusanaa madaxweyne Ciro markii uu ka hadlayey heshiiskii saldhigga military lagaga siinayay dowladda Imaaraadka Carabta Berbera, waxyaabihii uu tilmaamay inay ka mid ahayd inay naga dhigi doonto Meel lasoo taarget gareeya ama dhinacyada isku haya, maxaan idhahdaa, Badda Cas iyo Bariga Dhexe ay taarget inooga aynu noqon doono oo ay suuragal tahay in lasoo weeraro goobo ka mida Somaliland. Waxaan haddaba halkan ka caddaynayaa maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel, aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhoweynay, reer Somalilandna soo dhoweeyeen, aqoonsi kasta aynu caalamka ka helna lasoo dhoweynayo, balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u ahayn. Waxaan sidoo kale ma noqon karto aqoonsiga Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland gabood ay dowladda madaxweyne Ciro kaga gabato waajibaadkeeda qaran ee kale. Waxaynu ogsoonahay dowladda Ciro inay jirtay muddo hal sana ah, wax mashaariicoo la taaban karana dalkan aanay ka hirgelin. Waxaynu ogsoonahay iyadoo kala qaybsanaanta bulshada halkii ugu sarreysay marayso in markii dowladda Israel aqoonsatay Somaliland ay bulshada reer Somaliland si midaysan ay u taageertay, iminkana kala qaybsanaanta kusoo noqotay halkeedii markii xukuumadda hadda jirta ay uga faa'iidaysatay aqoonsiga. Qof kastoo su-aalo sharciga weydiiya amba su-aalo mangala weydiiya inay ku tilmaanto aqoonsi diid iyo aqoonsigii Israa'iil buu kasoo horjeestay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Ubax Cabdiraxmaan, inanta loo yaqaano Goosha Isaaq, oo shalay xukuumadda ku xidhay, si foolxuna loola dhaqmay, jirdil loo geystay, caruurteeda yaryar iyadoo jiifta laga soo dhex saaray. Marka xadhigga waan cambaaraynaa, xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay inantaana xorriyaddeeda si deg deg ugu soo celiso. Marka taa laga gudbo, waxaynu ogsoonahay xiisadda ka taagan qodobka labaad, xiisadda ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, inay yihiin mid guud ahaanba ku yimiday oo ay abuurtay oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda hadda jirta. Waxaynu ogsoonahay xiisadaasi inay ku abuurantay markii buugga Xeer Ciise doodiisu taagnayd inay ka dhigtay xukuumaddu Cali Garleh, Cabdi Garleh, ilaa ay gaadhsiisay heer ay dalkii madaxa isu gelisay. Waxaynu ogsoonahay in madaxweynaha qaranku intaa safaro badan ugu baxay dibadda dalka Imaaraadka, safarkii ugu dambeeyeyna ugu baxay Berbera, isagoo gobollada galbeedka Somaliland ay dalku colaadu socoto, dadku ku dhimanayaan, amnigii faraha kasii baxayo, isla marhaanta gobollada galbeedku ahaayeen meelihii ugu xasiloonida badnaa ilaa iyo 93-kii Somaliland. Xiisadda ka jirtana guud ahaanba ay abuurtay xukuumadda hadda jirta. Waxaynu ogsoonahay madaxweynuhu markii uu Berbere tegayey waxaa looga baahi badnaa inuu dadka waxgaradka reer Somaliland inuu isagu kaxeeyo, hormood ka noqdo. Gooyi caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa ee ilaa Ceerigaabo ee warbaahinta o dhan la daba waday ee sawirka ugaaska aadka loo maalayay, maanta ayaa looga baahanya madaxweynuhu gooyi caddaa inuu qaato, waxgaradka Somaliland horgalo oo uu dhex fadhiisto gobolka Awdal iyo gobolka Salal si uu xiisaddaa wax uga qabto. Waxaynu ogsoonahay xaaladda gobolladaas inay ku jirto meel halisa oo amnigii gacanta ka baxay, oo xukuumadduna ilaa hadda aanay u keenin qorshe la taaban karo. Cidda kalaatay halkaa ku noqnoqonaysaana wasiirka arrimaha gudaha ay tahay, hawshaasina ay tahay arrin ka ballaadhan hawl uu qaban karo wasiirka arrimaha gudaha oo kalaata. Marka taa laga baxo, intii xukuumadda madaxweyne Cira jirtay waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin si joogta ah uga jira hay-adaha qaranka gudihiisa. Waxaan anugu ku tilmaami karo amba dad badan ay ku tilmaameen beegsi hay-adda sirdoonka qaranka. Intuu madaxweyne Cira joogay waxaa laga saaray amba loo bedelay hay-adaha ciidamada badda, biliiska iyo militariga, dad loo tababaray sirdoonka, mihnadoodu sirdoonka tahay, jacaylkoodu sirdoonka ahaa, qarankan u soo shaqeeyey oo sare u dhaafaya 140 ayaa laga kaxeeyey wixii xirfadihii ay lahaayeen ay noloshooda u barteen. Dadkaasi ma jiraan wax dembiyo galeen aan ka ahayn inay badidoodu hal degaan amba cid gaara ay ka soo wada jeedaan. Waxaa xusid mudan in iminka ashkhaas badan oo Somaliland dhibaatooyinkii ka soo dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, brobagandooyin badan dalkan loo geystay qayb ka ahaa, iminka in lagu tiriyo in lagu daray sirdoonka. Haddaba ashkhaasta aan ka xusi doono sirdoonka laga kaxeeyey waxaa ka mid ah, noloshooduna sirdoonka ahayd, waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cumar Maxamed Bulbul, Cumar Tuur. Cumar Tuur waxa uu ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falkii argagixisada ee loo soo maleegay sanadkii 2005. Waa falkii argagixiso ee ugu weynaa ee magaalada Hargeysa loo geysan doono. Haddaad dib u raacdaan dadkii xilligaa la qabtay, waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Indhacade iyo raggii uu helinayay.
Wuxuu ahaa operation xitaa habeenkaa ay maareyn kari waayeen ciidamada boliisku oo lasoo geliyey ciidamada militariga. Haddaba walaalayaal, waxaan weydiinayaa Cumar Tuur oo ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falka argagixisa ee intaa leeg 2005 ee isagu fashiliyey xilliga xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, muxuu ku mutaystay ahaana raggii lagu aasaasay ciidanka sirdoonka qaranka, raggii dibadaha lagu soo tababaray, raggii kasoo howlgalay Xamar xilligii falalka argagixiso loo soo maleegayay Somaliland, kii ugu weynaa isagu fashiliyey, maanta in laga bedelo oo lagu tuuro ciidamada booliiska muxuu ku mutaystay? Maxay ku mutaysteen 140 qof ee qaarkoodna la ruqseeyey, qaarkoodna lagu kala daadiyey ciidamada badda, boliiska iyo militariga, iyagoo maxkamad xukuntay aanay jirin? Maxay ku mutaysteen? Su-aashu waxaa isweydiinta mudan waxa weeyaan, ma waxaa jirta cid gaar ah oo ay maxkamad xukuntay inta madaxweyne Ciro oo laga mamnuucay inay ciidamada sirdoonka qaranka qayb ka noqdaan? Waad mahadsantihiin.
Mudane maareeye hore Maxamed Cali Daarood, maanta markay warkaagani dad badan daawadaan waxaa la odhanayaa maxay tahay waxaa mucaaradada maareeye Maxamed Cali Daarood hadda soo dedejiyey arrimahan badan eed xukuumadda hadda ku dhaliishoo kale? Hore maareeyuhu miyaanay u muuqan markii uu kursiga ku fadhiyay?
Yaasir, waad mahadsan tahay. Anu dee marka hore maxaafid maan ahaynoo nin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaan ano xukuumadda ka tirsanna waan sheegay, waa tii hore lai weydiiyey. Waxaan kaloo sheegay ano xukuumadda ka tirsan inaan madaxweynaha shaqa isu kaya keentay aan siyaasadda kaga soo horjeeday, si cad baan u sheegay. Marka horeba aragtida siyaasiga ah dee kamaanaan wada tirsanayn, saan marar badan sheegnay, raggii si adag uga soo horjeeda xisbiga Waddani inuu talada dalka la wareego ayaan ka mid ahaa. Dalkana maanta arrimo masiiriya ka socda. Waxaynu ogsoonahay gobolladii ugu amniga badnaa ee galbeedka xiisada ka taagan baynu ogsoonahay. Waxaynu arkaynaa tabardarrada ka muuqata xukuumadda jirta. Waxaynu arkaynaa inaanay xiisadda galbeedka ka jirta aanay ahmiyad badan ugu jirin iminka sida ka muuqato xukuumadda jirta in la xaliyo. Shalay xayndaab baa xagii shaqo ayaa hagii xadidayay, maanta xayndaabka kuma jiro. Markii aan iscasilay bay mas-uuliyaddaasi iga dhacday maanta.